Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn halkan waxaan rabnaa anaga iyo asxaabteeda inaanu kaga hadalo shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno saddexdii sano ee ugu dambeeyey Siciid Cabdilaahi Deni loo dhaariyey xukuumadda iyo maanta halka xaaladdu ay taagan tahay. Maxaa ummaddan waxqabadkeedii loogu bedelay? Maxay ummaddu sugaysay? Maxay rajadooda ahayd? Waxaan halkan ka xusaynaa in maalintii loo dhaariyey Siciid Cabdilaahi Deni xukuumadda in madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku wareejiyey xukuumad dal degan iyo nidaam dhisan, isaguna uu maalintii ku goodiyey inuu sharcigu sarreynayo, laakiin loo dhiibay sharcigii uu sheegayay sharci aan ahayn oo la yidhaahdo Aranjan Code, oo ay Aranjan iska leedahay, oo marka ay dalka gacanta ku dhigaan ay ummadda u isticmaalaan, oo ka duwan dastuurkii Puntland u yaalay. Xeerarkaas oo qodobadiisa koowaad uu ka mid yahay burburinta ilaha dhaqaale oo ay Boosaaso ka mid tahay, la dagaalanka xeerdejinta, la dagaalanka garsoorka, la dagaalanka dhaqaalaha dalka iyo la dagaalanka isimada. Waa xeer u gaara, waxaa iskale Aranjan, waxaa la yidhaahdaa Aranjan Code. Article fara badan buu leeyahay. Markiiba waxaa weerar lagu qaaday horumarintii magaalada Boosaaso oo guddi culimo iyo ganacsato isugu jiraan ay doonayeen inay dhisaan kaabayaasha dhaqaalaha oo ay kow ka ahayd waddada halbowlaha ah, oo ay ka codsadeen inuu ka caawiyo xilligaa oo uu soo booqday ra'iisul wasaarihii hore, haddana ah musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre, khayr Allaha siiye, oo doonayey in uu qayb ka geysto horumarka Boosaaso. Arrintaas waxa ay sababtay in culimmadii iyo dadkii ganacsatada ay xidhaan iyo dadkii waxgaradka ay Boosaaso joogay. Arrintaas waanu ka hadalay. Waxaa xigay in weerar lagu soo qaaday golihii baarlamaanka oo ka hor yimi in la dhiso dry port loogu talagalay tukadhaqarteeda in la dhigo. Dry portna waxaa loo dhisaa waddan aan deked lahayn, iyadoo dekedeeni waxba laga qaban waayo, DP World ay freezer garaysay oo ay waxba ka qaban weyday, ayaa waxaa la damcay in dekado kale la isticmaalo, dekedii Boosaasona la joojiyo. Arrintaa baarlamaanku markuu ka yimina waxaa weerar lagu soo qaaday shir guddoonkii baarlamaanka uu hogaaminaya Cabdixakiin Maxamed Dhoobe Daareed, waxaana lagu qaaday dagaal xabad sababay, dhimasho sababay, iyadoon laga tacsiyadeyn dhibkii meesha gaadhina aan layska warsan. Ayaa waxaa dhacday in loo codeeyey in laga qaado mooshin laga qaado. Arrintaasi waxaa kale oo xigay in hay'addii garsoorka inta loo yeedho loo hanjabo oo la yidhaahdo kama hadli kartaan garsoorka dalka iyo sidaan waxu maamulana, haddii aad ka hadashaana xilalkiina ku waaysaan. Iyaguna waxay isku hay'addii garsoorkuna waxay isku bedeshay wax ka mida madaxtooyada oo waxa iyagu rabaan u fuliya. Waxaa xigay xildhibaano fara badan oo aada u tiro badan oo ka dhiidhiyey xaaladda uu dalku marayo, nooc walbana ka hadlay. Xildhibaanada waxaa lagala soo xushay 8 xildhibaan oo la yidhi haddii ay ku jiraan golaha, golahan wuxuu noqonayaa golo la xisaabtan ku sameeyo xukuumadda iyo siduu Deni uu wax u wado. Sideeddaa xildhibaan si sharci daraaba xilalkii looga qaaday, waxaana loo adeegsaday hay'addii garsoorka ahayd oo laga dhigtay wax ka mida madaxtooyada. Waxa kale oo xigay oo taana isla markiiba la abbaaray in isimadii iyo culimmadii boog loo yeelo oo la yidhaahdo waa kuwo ka soo horjeeda danaha Puntland. Cid kasta oo ka hadasha dhibaatada Puntland ka dhacday waxaa loo sibir saaraa oo la yidhaahdaa dadkana waxay ka soo jeedaan nabad iyo nolol iyo federaalka, iyadoo oo la doonayo dadka in loo tuso wejigii weji aan ahayn. Haddii dadkani guddoomiyihii hadduu federaalka ku xidhnaa oo sideedeeda xidhnaba federaalkan ku xidhnayn oo isimadii culimmada federaalka ku xidhan yihiin, maxaa loo arki waayey hal qof oo xil ka qabtay federaalka ama nabadii nolol u shaqeeya? Taasi waxay ahayd waxa laga duwayey indhaha ama fikirka ama aragtida shacabka reer Puntland oo loo tusayey inay dadkana cadow ku yihiin. Taana madhaxeedii iyo wixii laga dhaxlay maanta waa arkaynaa. Lacagtii giimbaarti waa tii la joojiyey oo waxaa la yidhi lacag Soomaaliga ma shaqaynayso, dollar baan u baahannahay. Dollarkana waxaa loogu talagalay in lagaga qayb galo doorashada federaalka. Waxaa dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii danyarta ahaana waxaa la baday dhaqaala burbur aanay ka soo kabanaynin. Dadkii soo hiloobay ee ku soo socday Puntland inay maal gashadaana dib bay uga noqdeen. Sumcaddii Puntlandna iminka hoos ayaa u dhacday, waxaanad moodaa in gobolladii qaar ay meesha ka sii baxayaan, iyadoo loo arkayo in dad gaara iyo gobollo gaara iyo deegaano gaarana la naasnuujinayo, deegaanada intii kalena la cunaqabatayna ay kow ka tahay magaalada Boosaaso oo ilaa iyo hadda aan dekeda ku lahayn qoondo loogu talagalay horumarinta Boosaaso. Lacagtii Boosaaso laga soo saarayay ayaa maanta dib inta hub la soo siistay dadkii iyo shacabkiiba maanta lagu garaacayaa. Marka anigu kulle intaan ka hadlaya intaa wey waa wixii laga dhaxlay Articlekii la yidhaahdo, article codekii la yidhaahdo Aranjan ee loo dhiibay Deni inuu waddanka ku xukumo, taas oo keenaysa kala furfur iyo kala dhaqaaq iyo dhibaato loo geysanayo dadka masaakiinta ee shacabka ee la doonayay in loo sameeyo rajo abuur iyo in loo sameeyo hami iyo in loo sameeyo inay meel gaadhaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yahay siyaasi Dhoore oo iga horreeyey oo sharaxay runtii dhibaatooyinkii Puntland 3daas sano xukuumaddan jirsatay ay soo samaysay, dalkana dhibaato ku ahaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda hadda taagan ee Puntland. Waa sidee xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ee dalkan shaqadiisa loo idmaday? Halkaas qodobkaas waxaan rabaa inaan ku horeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo golihii baarlamaanku waa sidee, garsoorkii waa sidee, ciidamadii waa sidee, isku xirkii bulshadu waa sidee. Intaas oo qodob ayaan rabaa inaan dul istaago mid walba maanta meeshaan ka joogno. Qodobka koowaad, xukuumaddii shaqada loo idmaday waxay maanta ku howlan tahay, madaxweynihina waa kaa, marna Xamar buu usii socdaa, marna Puntland xafiiska Garowe ee madaxtooyada ayaa u xiran oo runtii bulshada iyo duruufahooda midna kama warhayo. Marna waa marakan uu Xamar fadhiyo oo siyaasad xadhigjiida oo damac isaga u gaara uu ka dhex raadinayo, aan maslaxad Soomaaliyeed aanu kaga shaqaynayn, oo ay maanta la marayso dalka sharcigiisa inuu ugu burburiyo, dhaho amnigii dalka uu taagan yahay oo leh waddadiisa iyo sharcigu uu jihayey le maanta lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha. Intaa uu shirku uu xaniban yahay shirka ka socda haddii Alla ku reeyay Muqdisho. Madaxweynihii saasuu mashquul u yahay. Golihii xukuumadda uu magacaabay saddex ayay u qaybsameen. Qaybta koowaad waa qayb hore u baxday ama dhintay ama iscasilay oo muddo 2 sana ah bannaanaa. Ugu dambayntii haddeer yamahan uu buuxiyey qaarkood. Qaybta nimanka doorka u ah oo haldoorka u ah xukuumadda waxqabadkeedii waa nimanka colaadda Boose ka hurinaya. Xubnaha wasiirada ee colaadda Boose ka hurinaya ayaa maanta haldoor u ah waxqabad ay ka shaqaynayaan golaha wasiiradu, kaasaa haldoor u ah, hurinaya colaadda, qixinaya dadka shacabka ee magaalada Boosaaso, dhaqaalaha Puntland burburinaya oo caasimadda ganacsiga ku dagaalamaya dhexdeeda, kuwaasaa haldoor u ah. Qaybta labaad waa qayb uu ka dhigay senataro oo uu ugu talagalay inay isaga raacaan oo ay u codayaan oo uu ka dhigay senataro. Senataradaasi maalintii senataro awalna campaign bay ku jireen, maalintii senataro loo doortayna waxay u ekaadeen niman senatara ah oo aan Puntland shaqo ku lahayn. Baarar ayay kafeega ka cabayaan oo fadhiyaan oo siyaasadda Xamar bay falanqeeyaan. Qaybtii saddexaad waa qaybta afraad, waa qaybta hadda u sharaxan golaha shacabka. Dhammaan inta badan golaha wasiirada hadda jira ee Puntland waa kuwa u sharaxan golaha shacabka ee federaalka oo campaign ku jira, ma ay hayaan shaqadii loo idmaday. Taas ayaa waxay keentay habacsanaan howlihii adeega bulshada ee jiray. Wasaaraduhu waa xidhan yihiin, shaqooyinkii dowladnimadu ma socdaan, wasiir weliba wuxuu ku jiraa campaign. Taas waa arrintii xukuumadda. Mashaariicdii iyo xiriirkii dowladda ay leedahay dowladda Puntland federaalka iyo mashaariicda ay beesha caalamka laga heli jiray waxay u xaniban yihiin khilaaf oo madaxweynuhu iyo dowladda federaalka ka dhexaysay. Wasiir booqan karo oo wasaaradihii ay isku shaqada ahaayeen u tegi kara oo mashaariicdii Puntland xaqa u lahayd aadi karaa ma jiro. Waxa isu kay qaban lahaa madaxweynuhu inuu dhaho federaal baan u socdaayo, wasiiradiisii iyo wixii oo dhan kaxaysto, isaguna habeen maalin federaal maalin aan wax kale ka shaqayn, xiriirkii iyo manaaficdii Puntland uga imaan lahayd u dhaho wax xaaraan loomana tegi karo. Waa wax runtii aad iyo aad loola yaabo. Taa haddaan kaga gudbo, baarlamaankii xaggee buu joogaa? Baarlamaankii maanta guddoonkiisii hore waa ogaadeen baarlamaanka in la aamusiyey, waxa duruuf dalka ka dhacaysa inaanay ka hadlayn. Guddoonkiisii qaybina shirarkii colaadda Boose looga abaabulayay bay fadhiyeen oo golaha xukuumadda bay dhex fadhiyeen oo shirkii Boose colaadda looga abaabulay dhex fadhiyeen. Kuwana hadda waxay hor socdaan isimada iyo waxgaradka nabadda Boosaaso ka samaynaya. Runtii waa wax lala yaabo, waxayna berri usoo tafaxaydan doonaan in la doorto oo dadka ay dib cod uga soo doontaan oo dhan dib ha naloo doorto. Laakiin dadka reer Puntland waxaan rabaa inay maanta cid kasta waxay ku suntan tahay ku qiimeeyaan. Dadka noocaasana aanay shacabka umul noqon oo aanay ilaawin wixii ay soo mariyeene, dad nin waliba wuxuu mudan yahay la marsiiyo. Baarlamaankan iyo xukuumaddan ay runtii bulshadu ay abaalkooda mariso dhibaatada dhaqaale, dhibaatada maamul ay ka geysteen. Taasi waa taa. Garsoor isagoo warkiisa ma hayno, horu u dhacay. Democratizationkii oo ahaa rajadii bulshada oo madaxweynuhu awalba uu diidanaa, laakiin masaalixuu ka dhex arkay inuu socodsiiyo, dhaqdhaqaajiyo. Masaalixdii markii ay isdheheen ama waxna waa ka gaadheen ama qaarkoodna ay suurtogeli waayeen in afka dhulka loo daro oo guddoonkii lagu cadaadiyey inay iscasilaan oo lacag jiido oo baal.
Golihii la doortay oo sida sharcigaa loo doortay 25 Oktoobar soo baxay, guddiga 26kii ku dhawaaqeen, 28kii maxkamaddu ansixisay oo ahayd 30 beri gudahood in lagu fadhiiso, maanta inaan la fadhiisin oo loogu tagay in la burburiyo markii ay ka arki waayeen madaxweynaha iyo xulafadiisu masaalixdoodii siyaasiga ah. Maxaa yeelay iyagu bulshada uma badheeri karaan, bulshada way ogyihiin waxay u geysteen, codna kama doonan karaan, umana badheeri karaan. Waxaa keliya iyagu ay ku shaqaystaan 66 xildhibaan oo midda meel ay ku dilaalaan. Taasina waa taas. Doorashooyinkii ciidankii Puntland oo runtii intaa lasoo dhisayey waxaa lagu burburiyey siyaasad xun. Markii hore waxaa la bilaabay dib u habayn ciidan oo runtii aan loo marin sidii saxda ahayd oo dana gaara laga lahaa, taasoo waxay keentay in ciidankii saraakiishii waaweynada ciidanka hogaamihiisa la fanisho, haddii alla kuu ruxay ciidamo fresh la tababaro, dhaqaalihii iyo wixii loogu talagalay ciidanka la wareejisto oo inta wasaarada ay tuba u samaysteen ay ku maamuleen, halkaana ciidanka lagu burburiyo. Ugu dambayntiina ciidankii safka ku wada jiray isaga la isku garaacay. Maxay tahay sababta loo weeraray ciidanka BSF oo ay ku hayeen mushkiladda Puntland ku hayeen? Maxay tahay? Waa damac xun oo guracan baa loo weeraray, intaasoo dhibaataana loo geystay. Taasuna waa ciidankii. Isku xirkii bulshada iyo qabaa'ishii maanta meeshu maraya waa ogtiin. Halkaan beeli walaalaha oo reer Puntland baa isku dagaalamaya, Boosaaso dagaalkeedii waa ogeydeen. Maanta waxay maraysaa Garoowe in ay ka baxaan beelaha qayb ka mida oo ay aadaan bannaanka oo ay ka tagaan caasimaddii maanta haawanayso. Colaadaas iyo dhibaatadaas ayaa beelihii la dhex dhigay. Guud ahaan sidaasaa siyaasadda Puntland maanta tahay. Marka waxaan ugu baaqaya waxgaradka iyo siyaasiyiinta Puntland inaan Puntland lagu eegan karin xukuumaddan ee wakhtiga yara u haray intaanay dhibaatayn bulshada oo wax kala geysan in laga taxadiro, lagana diyaar garoobo inaanay haddana ku talagelin inay waddo khaldan inay u maraan mar labaad soo noqdaan oo bulshadan ay dhibaato sii geliyaan. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibaday oo ka hadlay 3dii sano Puntland waxay soo martay iyo marxaladda maanta taagan. Waxaan bulshada Puntland u sawirayaa marxaladda haddii arrimahan saa usii socdaan Puntland meesha ay ku dambayn karto iyo khataraha muuqda baan rabaa bulshada Puntland aan u sawiro. Lambar 1, sharciyadda baaba'day oo lagu tuntay oo aan waxba la xeerinayn, baarlamaanka la rabo in shaar qof laga dhigto oo Saciid Cabdilaahi Deni isku cabiro oo bulshada Puntland ka xulo dad aan istaahilin Puntland inay ama Xamar ku matalaan ama siyaasadda Puntland macna ka yeeshaan, oo raba talada keligii inuu jaangooyo. Marka muuqashada ka muuqata siyaasadda xukuumadda saddexdaa sano oo ah bulshadii Puntland in dhaqaalaheedii la baabi'iyey oo maanta marxaladda dadku meeshay marayso iyo meeshay ay taagan tahay ay tahay meel runtii aad u liidata, iyaguna ayaan war u hayn. Saciid Cabdilaahi Denina ku mashquulsan yahay inuu ka shaqeeyo wax Puntland dibindaabyada ku ah iyo siduu Villa Soomaaliya ku tegi lahaa. Siyaasadda dadka lagu kala qaybinayo oo Puntland xasaradda iyo bulshada la isku dirayo iyo gobollada la isku xasaradaynayo iyo xabadda laga dhex ridayo bulshada dhexdeeda, arrimahaas hadday sii socdaan Puntland waxay raad xun ku reebi doontaa wadajiritaankeeda, aaminaadeeda iyo bulshada wax isku wada darsatay oo reer Puntland ahayd ee Puntland ku heshiisay. Runtii waxaa muuqata in marka la fiiriyo sharciga, marka la fiiriyo siyaasadda, marka la fiiriyo democratizationkii Puntland ka socday oo maanta maraya fashilkii ugu dambeysay, haddii fashilkaa maanta dhacay uu saa usii socdo, rajada keliya oo ay shacabka Puntland lahaayeen mustaqbalka waxay ahayd in dalkan laga guuro 66dii nin oo qabiilka ku imaan jiray oo maalinta ay meesha yimaadaan xukuumadda meesha timaadaa intay ka gurato inta mataqaanaa makasta iyo wax magarashada u isticmaali jirtay inta kale, dabadeedna ku burburin jirtay danaha iyo sharciyadda Puntland la rabay in la ilaaliyo. Rajadaas shacabka Puntland, beesha caalamka iyo bulshada Puntland iyo tan Soomaaliyeedba waxay markhaanti ka ahayd doorashadii saddex degmo ka dhacday Puntland, shacabkeedu siday ugu heelanaayeen, siday waqtiga u geliyeen in democratizationka laga midho dhaliyo, meel macnana laga gaaro arrimahaas. Runtii waa nasiib darro weyn oo muuqata. Hadda ka horna dhowr jeer baan bulshada u sheegay Saciid Cabdullaahi Deni uusan mar raalli ka ahayn in democratizationka Puntland hirgalo, laakiin uu ka raadinayay masaaliix iyo dano gaara. Waxaan aada ugu faraxsanahay in guddigii ay iscasilay ay caddeeyeen problemkii muddada bulshada waqtiga dheer aan u sheegaynay arrimahaas. Marka democratizationka waxaan u baaqayaa xisbiyadu, cidda ownership-ka leh waa xisbiyada, bulshada ownership-ka leh. Arrintaa in meel adag la iska taago, Puntland in la badbaadiyo. Puntland kuma noqon kardho 66 nin oo aan lagu soo xulay habka lagu soo xulan la garayo.
Guddi khilaaf oo qof gaari samaystay intii loo sameeyo, qof kasta oo macno iyo miisaan leh laga dhex saaro dadka, lana xusho, reer walba laga soo xusho qof aan qabiilkana matali karin, bulshada reer Puntland matali karin. Puntland waxay u baahan tahay mustaqbalkeeda dad mug iyo miisaan leh, iyada badbaadin kara, isku hayn kara, ilaalin kara Puntland wixii loo asaasay iyo aragtidii Puntland oo ahayd in Puntland ay noqoto federaalkii, hooyada federaalka, iyadu ay noqoto meel horumar iyo barwaaqo ka jidho, bulshadeedu isku duuban tahay, hadaf leh. Shantii gobol iyo degmadii lagu asaasay oo maanta maraysa 8, 9 gobol iyo wax dheer, la rabay in laysku hayo oo laysku ilaaliyo, waxa ay kala tabanayaan iyo horumarkooda iyo adeega bulshadana kor loo qaado. Siyaasadda halkan laga shaqeynay noqoto mid Soomaalina dhisaysa, Puntlandna macna ugu fadhida. Taa beddelkeeda waxaa dhacday Siciid Cabdullaahi Deni intuu meesha joogay siyaasaddii Puntland inuu baabi'iyey, ka dhigay agoon meel farfadhida oo aan wax aragtiya lahayn, jeebkiisa iyo aragtiisa ku aadan, bulshadii Puntlandna kala dhantaalay oo ku kala dhantaalay fekero iyo aragtiyo aan bulshada u adeegeyn. Runtii waxaa nasiib darro ah Puntland wakhtiga soo socda oo aan rabaa bulshada inaan la wadaago caqabadaha muuqda oo ay cadaalad darrada kow ka tahay, dhaqaale xumadu laba ka tahay, dagaalada qabiilka iyo kuduulitaanka aan laga fiirsanayn ee lagu burburinayo hay'adaha dawliga ay saddex ka tahay, ay saddex ka tahay isnaca bulshada dhexdeeda ka dhex muuqda oo la xasaradaynayo jiritaankii Puntland, aan la ilaalinayn waxyaalihii Puntland wada ilaalinayay, mar maalin walbana la xoojinayo wax Puntland kala qaybinaya. Arrimahaasu waxay sawir xun ka muujinayaan jiritaanka Puntland, dadkii Puntland isku darsaday oo la rabay in ay intay iyagu maanta yihiin dad midaysan oo aragti midaysan leh, Soomaalina wax ku biirin kara. Halkaa waxaa ka muuqata inay visionkii Puntland loo asaasay meesha ka baxayo. Waxaan xaqiiqtan jeclahay inaan bulshada Puntland iyo waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, siyaasiyiinteeda halkan inaan uga caddeeyo: Puntland waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Puntland waxay u baahan tahay dad aragti hogaaniyeed leh, ee sababtoo ah Puntland kuma eegan karno Siciid iyo inta aragtida u ah. Waxa ay ka shaqeeyaan waa soo aragnay. Waxaan aaminsanahay Puntland waxay u baahan tahay iyadana in la badbaadiyo, Soomaalina sidii wax loogu dari lahaa oo aragti caafimaad qabta laga fekero. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.